Aan berigaa shaqaale aad adagoo aabaan isiri nin sheekha xidh beri. Ninkii sheekhaa baan xidhi kari waayey. Markaan xidhi kari waayey baan la saaxibay guddoomiye waxbar degmaan ahaa. Dabeed ninkii baan waniyo intaasoo jeer baan isiri xidhoo waan ku xidhi kari waaye, bal ii waran, maxaad samaysaa? Weligaa haddaad waddo imaad xidhi karteen buu yidhi. Dabeedna waxaan idhi waayo. Wuxuu yidhi anigu salaadda subax markaan tukado ayuun baan 12 saa la Yaasiin akhriyaa, jin iyo insiba waan ka xijaabna, waxa la yaala wax yeeli karaa ma jiro. Ha.
Dhacdada labaad, guddoomiye Tiimbaro ayaa waxa uu sheegay in lagu xukumay xukun dil toogasho ah, balse uu imika ka nool yahay oo uu isagu ka warramayaba dhacdada siday ku dhacday, sidii usoo isaga difaacay ama uga badbaaday dilkaas toogashada ah. Mar kale waa kan guddoomiyuhu.
Anaa la xidhay markii dambe. Dabeedna iyadoo dil lee haysto, berigii waddanka laga qaxay hadiyaan ku hadhay, waa la xidho. Waxa la yidhi Cumar Jees baad saartay. Iyadoo dil la haysto maan xasuustay arrintii. Qur-aankana waana dhigtay si, laakiin xaafid maan ahayn. Kaasna waa kitaab qur-aan ay doona. Salaada subax markaan tukado maana 12-kii akhriya. Ninkaygii dilka loo haystay waxba lama weydiine, inta la yeedhin baa la yidhi ninkaas markuu baxayay magid haayo waan ogaa ordo iska tagun baa laygu yidhi. Qur-aanku ilaa halkaasuu ku badbaadinaya.
Dhacdada saddexaadna, guddoomiye Tiimbaro ayaa sheegay in qof kastaaba uu haysto hub culus uu ku burburin karaya Israa'iisha maanta Falastiin u awood sheeganaysa. Idinka hor dhici maayo dhacdadaasi, waa kan mar kale guddoomiyaha.
Allah u naxariisto Sheekh Cali Ibraahim ayaa beri nin gaalaanu ka ammaan weyne, waan iska sheeko badnay oo waa saamicnimada. Dabeedna wuxuu yihi waa Ingiriiskii. Dabeedna waanu shiro, waxaanu war gaalkan maxaynu ku samaynaa? Dee waa gaal ciidan haysto, lama dili karee. Wuxuu yidhi waa niyo waxaanu isugu culimo badan baanu isugunoo nin walba 300 oo alamtaro soo akhri baanu ku nidhi buu yidhi. Dabeed habeenkii baan seexday buu yidhi. Suuraddii alamtaro lugeynayso ninkii gurigiisa gelaysu baan ku riyooday buu yidhi. Subaxdii ninkii meydkiisunbaa gurigii laga soo saaray. Qur-aanku ilaa xad waad ku dagaalgeli karaysaa qofkaad ka ammaan weydo gaaladaa. Ilaahay Falastiinna war bal alamtaro aanu akhrin oo nimankaa Ilaahay inuu Yuhuuddaa ku burburiyo. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay Qudus haynoo xoreeyo, Ilaahay Qudus haynoo xoreeyo. Ma gaari karo oo waraabe waxaa la yidhi cayr wax laga guri waa ula lala gaari waaye, ula la gaari mayna. Ilaahay nimankaa Israa'iiliinta Yuhuudda Ilaahay Qudus.